Asxaabta, booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey Dhuusamareeb maanta waxay xambaarsan tahay saddex shay. I don't know dadka qaar inay fahmeen, laakiin waxaa ka muuqato ama ay xambaarsan tahay saddex fariin. Saddexda fariinna waxaa muujinaya madaxweynaha qaab salaanta iyo socodka oo madaxweynaha sida uu u socdo, salaanta uu bixinayo iyo qaabka u tillaabo qaadayo ayay ka muuqataa saddexda shay. Saddexdaas shay waxay kala yihiin doorashada Galmudug, amniga Gaalkacyo iyo tababarka ciidamada loo soo xiray ee Xanan Buure oo madaxweynaha kula kulmi doono. Saddexdaas shay ay xambaarsan tahay. I don't know dadka qaar inay arkaan laakiin iyo inaysan arkin, laakiin saddexdaas buu arkaa. Aniga madaxweynahan ka arkaa qaab socodkiisa iyo qaabka salaanta uu bixinayo. Astaamaa jiro lagu garto qofka, fariimaha uu xambaarsan yahay iyo body languagekiisa waxa ay xambaarsan yihiin, hab socodka iyo hab maarag taqaanaa muuqaalkiisa ayay ka turjumay, iyo diyaaradda markii uu kasoo degay qaabka madaxweynaha u taagan yahay, askarta ag taagan, madaxweyne Qoorqoor qaabka u taagan yahay iyo meesha ay ka taagan yihiin iyo dhaqaaqa uu dhaqaaqayo iyo salaanta uu bixinayo. Inta waxay muujinaya astaamahaas hadda aan sheegay. Ma ka hor dhacayo, laakiin dibaan kasoo sharxi doonaa. Laakiin hadda waa ii muuqdaan waxa kasoo socdo iyo waxa ka imaan doono, say noqon doonaan. Already waa sii ogahay aniga. Keliya waxaan ka garanaa madaxweynaha physical appearancegiisaan ka fahmaa bis. Saddexdaas ba ii muujinayaan. Dadka qaar dabcan waa fahmi karaan oo ka yaqaano intelligencega, wax ka yaqaano waxa aan ka hadlaayo. Mahadsantihiin, bye bye.